Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Shabeellaha Hoose, waa idin salaamaya. Waa walaalkiina Malable Awdheegle. Waxaa ku dirirkii dadka dulman, especially reer Shabeellaha Hoose, hadalkii waaye afhayeenkooda. Waxaan rabaa waxay tahay inaan halkan ma aragtaayo si buraarujin amaba dardaaran inaan halkan kaga soo jeediyo. Waa la ogyahay dhibaatooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ka jirto, waa la ogyahay dhulboobka iyo ma aragtaa maxaa lahaa dilka iyo rafaadka iyo kubsiga iyo maxaa la barakac ummadda reer Shabeellaha Hoose ma aragtaayo ee loo geysanayo. Qof waliba wuu ka warhaya, wuu ka buuxaa. Waxaan rabaa inaan halkan kaga dardaarmo qof waliba, qofkii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala kursigaas guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose u kasa, kursigaas guddoomiye amaba booskaas guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose ka noqda, qof waliba uu noqdo, qofka horow ha noqdo. Walaalo, waxaad ogaataa shaqo ayaa ku hortaala. Waxaad ogaataa juhdi iyo dadaal iyo maaragtayo maxaa la dhahaa dadka dhicin gobolka, dadka dhicin shacabka ayaa ku hortaalo. Qof waliba loo soo magacaabo gobolka Shabeellaha Hoose, walaalow, waxaad ogaataa shaatigaad gashan tahay afar mar inaad gashatid, shaatiga aad gashan tahay afar mar inaad gashatid, kartida aad leedahay inaad afar jabaartid, dadnimada aad yeelan doontid in ma aragtayo aad ballaarisid. Liannahu maxaa yeelay gobolka Shabeellaha Hoose shaqaa taalo, gobolka Shabeellaha Hoose juhdiya yaalo. Qof waliba loo soo magacaabo, qof waliba noqdo gobolka Shabeellaha Hoose in loogu soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaad ogaataa shaqaa kuu taalo. Ma ahan mid dheeldheel, ma ahan mid iska yeelyeel, ma ahan mid mare abaal. Waxaa kuu yaalaa waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose duulaana lagu yahay. Gobolka Shabeellaha Hoose horaa loogu soo duulay. Gobolka Shabeellaha Hoose boobaa ku socdo. Gobolka Shabeellaha Hoose dhacaa ku socdo, dilaa ku socdo, kufsigaa ku socdo, isbaarooyin. Maanta maxaa la dhahaa maalintan ka hadalna isbaaro oon leenahay isbaaraa meeshaas taalo lagu soo kordhiyey, maalinta ka dambe shan iyo lixa lagu soo kordhiyaa. Gobolka Shabeellaha Hoose howlo waxaa ku socdaan oo ma aragtayo in dadkii iska lahaa oo ma aragtaa u dhasho kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in la isirtiro, in ma aragtayo la tirtiro, in gobolka laga barakiciyo, in gobolka ma aragtaa maxaa la dhahaa loo diido, in dadkoodii iyo gabdhahoodiina lagu kufsado, lagu dilo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda ma aragtay silence genocide ayaa ka socda. Gobolka Shabeellaha Hoose dadaan u dhalan baa kusoo duulay, dhulkii boobaya, dadkii dilaya, gabdhihii kufsanaya, oo ma aragtaya maanta isbaaro meel walba u taalo oo loo dhigta un keliya bes dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Qof waliba maanta loosoo magacaabi doono, qof waliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usoo magacaabi doono gobolka Shabeellaha Hoose, walaalow, fadhi kuuma yaalo, dagaal ayaa kuu yaalo. Run markaan kuu sheego, dagaalkii Uxud mid ka weyn ayaa kuu yaalo. Waa inaad ogaataa, waa inaad kusoo tashataa, waa in aad ku xisaabtantaa, waa in maaragtaa sida aad u wajihi lahayd gobolka Shabeellaha Hoose boobka iyo kufsiga iyo maaragta dhulboobka iyo rafaadka loo geysanayo. Inta gobolada Soomaaliyeed, gobolka keliya maanta dhibaatooyinka u bisil, dhibaatooyinka maanta si bareer cad geedka gambad aan lahayn loola soo wajaho, qof waliba loosoo magacaabi doono. Waxaad ogaataa dagaalka Uxud dagaal ka weyn ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ka socda. Waxa lagaa raban waxay tahay inaad hogaamisid sida markaas aad uga hor istaagi lahayd dhulboobka gobolka Shabeellaha Hoose, si markaas aad u diidi lahayd isbaarooyin tirada badan gobolka Shabeellaha Hoose, si markaas aad maaragta uga dhiidhin lahayd, si markaas aad u hor istaagi lahayd boobka iyo weliba isbaarada beenta iyo canshuurta beenta lagu sheego shacabka reer gobolka Shabeellaha Hoose, sida markaas aad u diidi lahayd inaad maaragtay falkeed aad usoo gonfaysatid ayaa ku hortaalo. Ma ahan guddoomiye gobol Shabeellaha Hoose lagu magacaabay, la taasi ma ahan, liannahu waxaan ognahay wixii kaa horeeya kusoo fashilmay, wixii kaa horeeyey ayaa ku fashilmay, oo maanta adduunka meel walban aan rabno inaan dacwad ka geyno, adduunka meel walban aan rabno in dacwad aan ka geyno, hoosheedin ay socoto. Waxaan kaa rabnaa waxay tahay qof waliba loosoo magacaabi doono, xaniyahaada waa inay afar noqdaan, dadnimadaada waa inay ballaarataa, kartidaada waa inay ma aragtaayo ay isi sii dhashaa. Ma rabno qof gobolka Shabeellaha Hoose weji ku samaysanayo, qofka gobolka Shabeellaha Hoose ma aragtaayo hantirow inuu ka sameeyo ma rabno. Qof gobolka Shabeellaha Hoose ma rabno inuu baawur un ku socdo.
Qof gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiye loogu soo dhigi ma rabno inuu SYL iyo, maxaa la dhahaa, hoteelada, maxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho iska jiifo un ma rabno. Ma rabno markii gobolka dhib ka dhacdo, rafaad ka dhaco ama dil ka dhaco ama boob ka dhaco un keliba soo buraarugo, markaasna raadiyo alla yaa igeeya gobolkayga ama yaa igeeya degmo hebel si markaasaan ugu qayb galo. Qof dhahaya ma rabno. Qofku xadaaqaya gobolka yaa u socdan ku saandarsada asoo guddoomiye ah ma rabno. Waxaan rabnaa waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka maanta kata haddii uusan qofkaas waxba ka qaban karin, xataa shacabkiisa la wadaagaa rabnaa. Dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose ka jirto haddii guddoomiye wax uusan ka qaban karin, waxaa rabnaa in shacabka gobolka Shabeellaha Hoose u dhashay inuu usoo bandhigo dhibaatada ku socoto. In waxaa rabnaa maamulada ama maaragta heer federaal ama adduun weynaha oo usoo bandhigaan rabnaa. Guddoomiye noocaasaa rabnaa, guddoomiye kartilahaan rabnaa, guddoomiye isbaarooyinka diidaan rabnaa, guddoomiye bulshada canshuurta laga qaadayo ku celiyaan rabnaa, guddoomiye waxaa rabnaa bulshadiis u shaqeeyaan rabnaa, guddoomiye sideedda gobol ee gobolka Shabeellaha Hoose uu gaari karaa rabnaa, guddoomiye waxaa rabnaa dadka mideeyaan rabnaa, reer gobolka Shabeellaha Hoose isku raadiyaan rabnaa, guddoomiye waxaa rabnaa maanta xaqa iyo xaquuqa gobolka Shabeellaha Hoose uu leeyahay miiska saari karaa rabnaa, guddoomiye waxaa rabnaa gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada uu leeyahay madaniga maanta u qayliyo in la qalabay la keeno ay shaqeeyaana rabnaa. Guddoomiye waxaa rabnaa isbaarooyinkaas tirada badan degmada Afgooye keliya ma aragtaa 26da isbaara taalo, luuq waliba taalo inuu qaadi karaa rabnaa. Guddoomiye waxaa rabnaa kartidiisa gobolkiisana maanta, maxaa la dhahaa, u dagaalamaa rabnaa. Marka guddoomiye waliba loosoo magacaabi doono gobolka Shabeellaha Hoose waxaad ogaataa. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxaa la dhahaa, waa iga kala go-ay. Marka guddoomiye waxaan u baahannahay, guddoomiye waxaan u baahannahay karti leh, guddoomiye waxaan u baahannahay aqoon-yahan ah, guddoomiye waxaan u baahannahay dhibta gobolka Shabeellaha Hoose taala dhibeysa, guddoomiye waxaan u baahannahay gobolka Shabeellaha Hoose dadka ku dhaqan oo ku nool dadkiisa inay yihiin inuusan ka lex jeclaysanaynin rabnaa. Guddoomiye waxaa rabnaa isbaar uusan lacag ka qaadanaynin. Guddoomiye waxaa rabnaa uusan ku xisaabtamaynin isbaaro. Guddoomiye waxaa rabnaa ilaa 4 saa haweenimo isbaaro taagano lacagaha ama maaragtahay percentageka isbaarinka uu ku leeyahay uusan maaragtahay, maxaa la dhahaa, meesha u taagnaynin rabnaa. Guddoomiye waxaa rabnaa uusan fududaynaynin isbaaro gobolka Shabeellaha Hoose la keeno. Guddoomiye waxaa rabnaa maaragtahay dhulboobka gobolka Shabeellaha Hoose lagu hayo uusan saxiixaynin rabnaa.